Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayno hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed ee ka aloosan degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaasi oo xiisad aad u daran, dagaallo dhacay oo khasaaro badan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed bale uu ka dhashay. Ilaa iyo hadda xaaladdu waa sidee? Labadii dhinac ee dagaalamay halkee ayay ku kala sugan yihiin? Waa sidee gurmadyada gaadhahaya deegaanadaasi? Dadkii shacabka oo dhibaato aad u badan la kulmay kana qaxay magaalada Dhahar oo caasimad u ahayd gobolka Haylaan, iyada oo ay waxyeella soo gaadhay hantidii iyo dadkii shacabka ahaa oo asaga laftiisa dhimasho iyo dhaawac intaba ay jiraan. Dhinaca iyo Laascaanood, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey shirka iyo howlaha badan ee dhismaha ama dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ee halkaasi ka soconaya ayaad maqli doontaan, iyada oo heshiis laga gaadhay arrimihii ugu darnaa ee la isku hayay. Mid ka mid a reer Maakhir iyo reer Khaatumo ayaa arrimo adag isku hayay, waana la qaybsaday. Sida loo kala qaybsaday iyo in lagu wada qancay ama lagu kala duwan yahay iyo weliba arrimo dheeraada ayaad warkeennan ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 16-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno, degmada Dhahar ee ka tirsan gobolka Sanaag oo ay sheegato Somaliland, Puntland iyo weliba SSC Khaatumo oo hadda ay Maakhir State midoobayaan ayaa waxaa ka dhacay dagaallo xooggan oo khasaaro badan uu ka dhashay, iyada oo khasaaraha uu soo gaadhay dadka shacabka ah ee magaalada ku noolaa oo dad ay dhinteen, kuwana ay dhaawacmeen, ganacsiyo iyo hanti dadka shacabka ay lahaayeenna burbur xooggan uu soo gaadhay. Sidoo kalena dadka shacabka in badan oo kamida magaalada ay ka qaxday. Maamulka Puntland waxay sheegeen in ay guul ka gaadheen halkaasi oo isku dhacyo khasaare uu ka dhashay sababay dagaal dhex maray ciidamada deegaanka ee la yidhaahdo Maakhir State oo la sheegay in ay hoos tagaan nin asagu markaasi ganacsada oo deegaanadaasi ka soo jeeda iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland. War uu booliska Puntland soo saaray waxa ay ku sheegeen in ay xakameeyeen dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka jiray iyo kooxo ayagu ay ku sheegeen in ay amniga qasahayeen oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dambayso. Laakiin xogaha madaxa bannaan iyo xaqiiqada jirta, degmada Dhahar dhibaato badan ayaa ka dhacday. Labada dhinac waxaa la sheegay in 10 ay ka badan tahay dhimashada soo kala gaadhay ciidamada Puntland iyo kuwa deegaanadaasi ama Maakhir State ciidamadooda. Waxaana halkaasi oo shalay dagaal xooggan labada dhinac uu ku dhex maray, maantadan lafteeda la sheegahayo in ay gelimadii hore ay rasaas isdaba marsadeen, balse ugu dambayntii odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ay ku guulaysteen in ay kala qaadaan labada ciidan oo ciidamada dhinaca Maakhir State oo iyagu gacanta ku hayay gudaha degmada laga saaray degmada lana geeyey meel degmada ka baxsan oo xoogaa ka durugsan. Ciidamada Puntland laftoodana dib loo durkiyey oo iyagana halkaasi aad dib loogaga riixay. Shalay dagaal aan wakhti dheer qaadanin ayuu khasaaro badani ka dhashay oo dhowr iyo toban ciidamada ah ilaa 11 labada dhinac ee dagaalamay soo gaadhay. Nin shacaba oo asna la xaqiijiyey in degmada uu ku dhintay oo dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku noolaa oo ay xabaddu u tagtay ah, shan qof oo kale oo shacab ahana Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna ha u naxariiste, ayagana ay ku dhaawacmeen kaalin shidaal oo magaalada Dhahar ku taalay. Magaalada Dhahar horta waa magaalo weyn, waxaana la sheegaa in ay tahay magaalada caasimadda u ah ee gobolka Haylaan la yidhaahdo, oo yacni dowladda federaalka ee Soomaaliya gobol Haylaan la yidhaahdo uma aqoonsano in halkaas uu ka jiro, laakiin waxaa gobol ahaan u aqoonsan baan filahayaa maamulka Puntland oo ay hoos tagto degmada Dhahar. Markaa degmadu waa magaalo weyn, waxaana degta beesha Warsangeli, gaar ahaana beesha Dubays la yidhaahdo. Ciidamo xooggan oo deegaanka ayaa halkaasi jooga. Markaa dadkii waa ay qaxeen oo dad badan ayaa magaalada ka qaxo iskaga cararay oo lafahooda la baxsaday. Dhulkaasna waa dhul iska kulul oo khatar badan. Marka arrintaas oo ah mid aad u foolxun ayaa ka taagan, siyaabo kala duwan oo badan ayaa looga hadlay. Hadda haddii aynaan wada maqlahaynin sida caadiga dagaal meesha kama uu socdo, laakiin ciidamadii weli waa ciidamo ishor fadhiyo oo hubaysan. Odayaasha deegaanka ayaana kala dhex fadhiistay oo kala qaaday oo kala fogeeyey labadii ciidan.
Laakiin dadkii shacabka ahaa waa ay qaxeen oo waa ay rafaadeen, wax socon haya iyo wax dhaqaaqa haya toona ma jiro. Intaas ayaana dhibaato ugu filan dadka shacabka ah ee guryahoodii ka barakacay ee balanbalahaya dhulka miyiga aha. Dagaalkan waxa uu salka ku hayaa Puntland waxay u aragtaa in ciidamada deegaanka iyo dadka magaalada Dhahar ay taageersan yihiin midowda SSC Khaatumo iyo Maakhir State shirka ka socon haya magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo caasimadda u ahayd. Haddana wararku ayba sheegahayaan, waad maqli doontaan hadduu Alla idmee, in heshiisyo horudhaca laga gaadhay arrimihii ku aadanaa midowga labada dhinac. Haddaba baraha bulshada ayaa madaxda iyo dadyow kala duwan ay isugu jawaabahaysaa waxaa ka socon haya degmada Dhahar. Horta Dhahar Puntland waxay ku eedayn haysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dambayso waxaa halkaasi ka dhacay, balse kama dambaysee dadka deegaanka ee gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli waxay ku kala qaybsan tahay in ay la midowdo SSC Khaatumo. Beesha qaar waxay qabaan in ay Puntland kasii mid ahaadaan, halka qaarka kalena uu qabo in ay wax ku darsadaan SSC Khaatumo, dowladda federaalkuna sidaasi ay u qorshaysay. Marka arrinta dagaalka keentay waa sidaasi oo Puntland in aysan degmadu gacantooda ka bixin oo aysan ku biirin SSC Khaatumo ayaa uu yahay qorshaha ama natiijada rasmiga ah ee dagaalka markaasi ay u qaaday. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu yidhaahday: waxaan ku baaqayaa in dhibtii Dhahar ka dhacday ay halkaasi ku istaagto oo la xakameeyo, la soo celiyo nabadda iyo xasiloonida. Waa in caqligu uu shaqeeyo oo Allaah laga cabsado. Dhiigga qofka muslimka ah waa mid qaali ah, in la daadiyo waa xaaraan. Qoraal sidaasi ayaa waxaa soo qoray Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka guud ee beelaha Daarood sida la yidhaahdo. Dhinaca kale waxaa qoraal isaguna soo saaray wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, ninka la yidhaahdo Maxamuud Caydiid Dirir, waxaana uu si adag ugula hadlay qoraalkiisa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh oo uu asaga ku eedaynhayo in uu ka dambeeyo waxaa ka socon haya degmada Dhahar. Waxaana qoraalkiisa uu ku yidhaahday: Xasan Sheekh wuxuu tari waayey Xawaadle, cid kale tari maayo. Cali Xoosh waxa uu sameeyey kicintii xasuuqii Ruwandha oo kale. Yacni Ruwandha waa waddan Afrikada ku yaalla oo lagu xusuusto xasuuqiya markii waxaa lasoo sheego 1 milyan ayaa la yidhaahdaa waddanka Ruwandha ayaa hal maalin mise 2-3 maalin gudahood dhimatay. Marka xasuuqii Ruwandha ka dhacay oo kale Ilaahay nama tuso xasuuqaas oo kale, ummadda Soomaaliyeedna inaysan isu geysanin ayaan rajaynhaynaa. Laakiin isagu waxa uu leeyahay Cali Xoosh Jibriil oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaad geysatay xasuuq lamid ah midkii Ruwandhe ka dhacay oo kale oo kicintaada ay sabab u ahayd. Isaga oo colaad qabiil ka dhex hurinhaya buu yidhaahday Qardho iyo Dhahar oo deris iyo walaalo ah. Waa lala xisaabtami doonaa qaswadayaasha. Sidaas waxaa yidhaahday wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Inkastoo wasiir Xoosh arrintaasi uusan ka jawaabin, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Dagaaladana dabcan si unbay uun xidhiidh ula leeyihiin arrimaha halkaasi ka socon haya, waxayna hadda u muuqataa in odayaashu ay u shaqabsadeen ayna la wareegeen magaalada Dhahar oo ay labada dhinacba si rasmi ah u hor istaageen. Inkasta oo Puntland ay leedahay waxbaan xakamaynay oo annaga ayaa degmadii la wareegnay, laakiin haddana wararka xaqiiqada ee aan helayno waxa ay sheegahayaan in degmada gudaheeda cidina ayna ku sugnayn oo labada dhinac la kala qaaday. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag oo beeshan Warsangeli ayaa baaq u diray dadka halkaasi ku dagaalamaya, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni ay u sheegeen ama ay u fareen in uu joojiyo dagaalka halkaasi ka socon haya, iyada oo aan marna la aqbali karin sida ay yidhaahdeen in dad lagu qasbo dareenkooda. Dareenkiina kuma socon kartaan ee waxa annagu aanu idiin garanno ayaad ahaanaysaan. Ciidamada Puntland waa beelo, haddii beel lagu weerarana waxa dhan isku bedelahayaa beel, waana ciidamo ka kooban beelaha Puntland. Qolo walba ciidankeeda ayay kaxaysanaysaa ee ciidamo adiga gaar ku ah ma jiro, haddiiba ay jiraanna waa kuwa adiga beeshaada hoose ah. War sidaasi ah ayaa odayaal ka soo jeeda beesha Warsangeli oo ku sugan magaalada Laascaanood oo warbaahinta la hadlay ay yidhaahdeen.
Intaasina dhegaystayaal, haddii aynu sidaasi ku dhaafno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena caasimadda u ah maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaa ka socon haya kulamo maamul dhisid iyo dhammaystir maamul goboleedka SSC, ayada oo SSC Khaatumo iyo Maakhir State la doonahayo halkaasi in lagu mataaneeyo ayna isla noqdaan maamul ballaadhan oo ka dhisma waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba arrimo badan oo ergooyinka labada dhinac ay isku hayeen ayaa la sheegay in qaybihii ugu muhiimsanaa laga gaadhay heshiis, lana dhameeyey qaabka loo qaybsaday iyo sida labada dhinac ay u kala qaybsadeen ayaa waxa uu yahay sida tan. Khaatumo qolada la yidhaahdo oo dhinaca beesha Dhulbaanta ah waxaa la siiyey 138 oo la mid ah 44.2%. Sidaas ayaa ergooyinka ay heleen ay tahay. Dhinaca Maakhir State oo iyaguna ah beesha Warsangeli ayaa waxay ogolaadeen ama la siiyey 135 oo la mid ah 43.4%. Dadka kale ee ayaguna wax ka dega deegaanada Sool iyo Sanaag ayaa waxaa la isku siiyey oo ay qaybsan doonaan 12.4%. Ceerigaabo, Laascaanood, Badhan, Dhahar, Laasqoray, Xudun, Taleex iyo Buuhoodle ayaa la sheegay in ay noqon hayaan maamulka labada dhinac ay ku heshiiyeen ee SSC Khaatumo. Waa degmooyin iyo magaalooyin waaweyn. Dhulbahante waxa uu helayaa, sida aynu sheegnay, 138 ergey. Maxamuud Harti asagana waxa uu helayaa 135 ergey. Fiqishini 19 ergey. Sawaaqroon waxay helaysaa 4 ergey. Ugaaslabe 4 ergey ayuu uu helayaa. Dir 1 ergey ayay helayaan. Kaskiqabe 2 ergey. Geri Koombe 3 ergey. Axmed Harti oo aan filayo Dishiishe inuu yahay waa 2 ergey. Madhigaan ayagana waxay helahayaan ayaa la dhahay ugu dambayn 2 ergey. Marka sidaas ayaa hadda lagu heshiiyey oo heshiis lagu gaadhay, arrintaasina in ay dhinac u badatay ayay u muuqataa. Warkeennina intaas ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.